Dadka qaar ka midii waxqabadka aan degmooyinka ka qabtay bay qawadsan yihiin. Diyaarna waanu ahay inaan uga jawaabo tabashooyin.
Dadka qaar ka mid ihi waxa ay iga tabanayaan waxyaabihii aanu qabtay bay wax iga tabanayaan. Diyaar baanaan u ahay inaan qanciyo dadkayga oon tabashadooda wax ka qabto. Soomaalidu laakiinse ma kala taqaano qofka intuu wuxu qabtay, wuxu taray, inay yidhaahdaan shukran, wax waad noo qabatay, balse waanu saluugsannahay, noo biiri, noo biirida ka xishoodaan. Balse laakiin waxay jecel inay ku faanaan inuu qofkii wuxuu qabtay halkay noo biiri ku oran lahayn, intay indhaha isku qabtaan sidii bisada, inay yidhahdaan waxba noomaad qaban, waxba namaad siin, waxba namaad tarin. Siyaad Barraa lagu dili Soomaali iyay u daran yihin shuri Soomaali waxay ugu daran yihiin qofka dantooda, wixii dantooda ka shaqeeya, wixii dantooda ka shaqeeya, xayawaan iyo bilaadan wuxuu doonaba ahaaday. Marka waxaynu bartaa ka dareemaynaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu danta reer Somaliland oo dhan ka shaqeeyey, weliba caasimadda Hargeysa ee Somaliland ee Maroodi Jeex. Taas macnaheedana shukrantii halkii la oran lahaa ka burush xaaraa lala daba cararaya. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge tabashada laga tabanayo muxuu ku laray? Muuqaalkan aad buu u dheeraa, 2 mirir baynu ka dul istaagi doonaa su-aalihii la weydiiyey siduu uga jawaabay. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Haye.
Laakiin dee sidaas si la midana waxaan la diidi karahayn inay tani la bilaabantay un doorashadii ka bacdi. Qaybta doorashada oo keliyata haddii dadkaygu ku kala qaybsameen oo ay qayb ka tahay qaylada dadkayga, intaa waan ka raaligelinayaa, waayo in ummaddu ii midaysnaataa waxay ka muhiimsan tahay wax kasta.
Allah ya cisag, Allah ya cisag, maayo raggeedii baa tahay. Wuxuu taagan yahay weliba ummadaydu haddaabay aniga ay kaga tabanayaan xilligii doorashada iyo fikirkaygii siyaasadeed iyo halka aan maray, taasna xilligaa inay la socotay waa sida ay tahay iyo maxaad noo soo raaci weyday. Macnaha waan ka raaligelinay, waxaan leeyahay raalli ahaada. Talo raallida miyay ku qancayaan? Haddaanay ku qancayn iyaga cirka roobku og. Balse maayirka in la qabyaaladeeyo, dee maayirka oo qura imika ma aha e, idinkiinan qaylinaya ee qabqamaya ee kusoo yaacaya maayirka aada soo haya, idinka waa maayire idiga mida oo reerihiin jufooyinkiinaabaa soo maray. Maxay noo qabteen? Maxay noo tareen? Siyaasaddana kamaanaan muuqan, meelna kagamaanaan jirin, waxaba idinkaa isku ah. Waxaan arkayay qabyaalad bay noqoto, maayirkii waa beel qura, ee sidoo kaleeto madaxweynihina waa beel qura. Solteek iyo Muuse meen isku beelahayn, labaduba cod shacab bay ku yimaadeen, waanay mudnaayeen dee. Laakiin waxaa la yidhahdaa waxa qabyaalad lagu sheegaa markuu madaxweynihii jifo ka soo jeedo, janankii jifo ka soo jeedo, madaxtooyadii jifo ka soo jeedo, taliyihii madaxtooyadu, agaasimayaashii, afhayeenkii, iskuduwihii dhinac ka soo wada jeedaan, maxkamaddii dhinac ka soo jeedo, markaasaa la yidhahdaa waa qabyaalad. Taasina waxay ahayd xukuumaddii dhacday ee gebigeeduba jifo quraatay, reer quraatay ay kasoo muuqdeen, qarankiina la ceebeeyey oo la qaawiyey oo jifo qura lagu soo koobay. Balse Cabdikariin Axmed Mooge waa dadkii ka dagaalamay in dalkan qayb quri ay ka muuqato, ee u dagaalamay in dalkan laga wada muuqdo, waana tamaanta keentay reerihii la yasi jiray iyo reerihii faani jiray ee istaminin jiray ee shabka garaacan jiray inay maanta sinaadaan kana wada muuqdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Allah iyo Ciise. Haddaba Cabdikariin Axmed Mooge waxaa sidoo kalete la weydiiyey su-aalo inta ka badan, bal aynu ku soconay muuqaalka inoo leegareeya. Haye.
Arrinta kale ee aan ku faraxsan inaad i weydiiso, dadkayguna aan jeclayn inay si fiican u dhegaystaan, ee la duway, anuu dadkayga kumaan sheegin cayayaan. Idinna waa ogtihiin maana saa u jeedin. Waad ogtihiin cayayaanka baraha bulshadu inay tahay luuqad la yaqaano. Annagu cayayaankaa baraha bulshada oo ay isticmaalaysay markaa xukuumaddii markaa jirtay ayaa annagu sheegnay oo nidhi cayayaanka madaxtooyada. Madaxtooyada ma reer baa leh? Ma qolaa leh? Ma xaafad baa fadhida? No. Wixii aan idhi anu waan idhi, halkan ka sheegaya.
Cabdikariin Axmed Mooge waa runtiisa, madaxtooyada dadka joogay ciyaal yarar bay adeegsan jireen. Cabdikariin Axmed Mooge waa duqii caasimadda Hargeysa. Qof kasta iyo tiktoker kasta iyo youtuber kasta iyo dhalinyaro kasta iyo weriye kasta iyo shakhsi kasta oo dhaliila, marnaba lagama yaabo inama yar yar oo cayayaan ah oo uu samaystay intay soo qabtaan inay garaacaan ama dilaan ama ay xidhaan sidii kuwii hore samay jireen. Sidoo kaleeto Cabdikariin Axmed Mooge waxyaabaha uu dadka ama maayiradii kale uu kaga duwan yahay weeye waa waxqabadka. Waayo wax wax cuno un mooye, wax wax liqa mooye, wax aanay waxbaba soo dhaafayn mooyaane, mabay aragba ninay wax soo dhaafayaan oo ummaddii wax ugu qabanaya oo cashuurtoodii wax ugu qabanaya. Sidoo kaleeto Cabdikariin Axmed Mooge waxa lagu haystaa inama yaryar oo aan hal dukaan ku lahayn, cashuur bixiyalaan ahayn, guryihii hooyadood ku nool, iska daa xitaa inay wax qabtaan, naftoodii Ma garanaysaa, la xisaabtan naftooda ay uga baahan tahay ba waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa maayirka inaan la xisaabtanaan doonaynaa. Magaalada dukaan kuma lihid, bakhaar ma lihid, ma shaqaysatid, hooyadaa bariiskeedaad cuntaa, maxaad iska waalaysaa? Xitaa xabuub yar adigu ma iibsa, xabuubta iibsa may tihid, kakaaryoonlaha ma tihid, ganacsadaha weyn ee malaayiinka cashuurtaa laga qaado ma tihid. Maxaa adu markaa ku dhibay aad doonaysaa? Ma intaad kolba kabar ka soo kacdaan, marba meel yaroo kale geed yar hoostii ka soo kacdaan, marba ciyaal suuqnimo meel kala soo kacdaan? Cayayaannimada la sheegaya waa idinka. Dadkaas wey dadka cayayaanka ah. Cayayaankii baa Maayir Mooge uu diiday inay usii shaqeeyaan isaga, dadkana ay ku tacadiyaan. Gunooyinkii wixii la siin jirayna waa laga gooyey. Kadibna waxa ay noqotay halkay dadka ku dhegdhegi jireen, dadka jiijiidan jireen, inay isaga ka laalaadaan. Xaafadda lagu xoqanayo ee 150-ka waa xaafad ganacsato leh, masiir leh, sidoo kaleetana golo deegaan oo matalo leh. Golo deegaan oo Cabdikariim Axmed Mooge ka cabanaya maynaan arag. Ganacsatadii lacagta bixin jirtay oo 150-ka ka cabanaysa oo le cashuur bixiyayaal baanu nahay, maxaa cashuurteeda maayiroo noogu qabatay, oo cashuurtoodii le waanu ceshanaynaa, xaq bay u leeyihin oo daynu la xisaabtamee ma aragno. Laakiin inama yar yaroo guryaha hooyadood ku nool dee ma waan kula xisaabtamaynaa, waan kula xisaab, maxaad nagula kula xisaabtamaysaa? Adiga xisaabtan u baahan, adiga mustaqbalkaaga inaad meel ugu marisa u baahan. Marka ka xishooda mas-uuliyiinta, ma dib iskugu yara noqda. Su-aashan daba islaam maayirka cidina la soo hor fadhiisan mayso, cidina intay maayir su-aasha la soo hor fadhiisata ku oran mayso. Su-aashan bayd waa su-aashii iigu darnayd aan islahaa dabadiisa in laga yidhahdo mooyaane, nin weyn oo ama qof weyn oo Ilaahay aqli siiyey su-aashaasuu weydiin doonaa maayirka, marnaba isma lahayn.
Wixii aan odhanna maan odhan. Ummaddii baad kala qaybsaye, ma iscasilaysaa? Dee horena su-aashaa waan uga jawaabay. Kursigan sharcina golaa igu saaray, goluhuna xaq buu u leeyahay inuu igala noqdo codkiisa. Inaan iscasilaana waa aniga wax iga soo go'i karo. Iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina.
Waxay maqleen Maayir Mooge haddii lagu qayliyo oo la inkiro oo lagu laalaado oo nin bilaa dulqaada wuu iscasilayaa bay maqleen. Kadibna si uu isku casilo ayaa buuqan loogu furaya. Balse filinkaa wuu fahmay, wuxuu taagay war nin waxba isma casilay, waa mid anigay taallaa, shitaaka iska naara. Anyway, easy come easy go. Wixii si fudud kugu soo galaa si fudud bay kaaga baxaan. Maayirnimadan waddo dheer buu usoo maray, xiniyiisuu usoo maray, bulshadiisuu usoo maray, dadkiisuu usoo maray, meel dheer buu usoo maray. Xasaanadiisa maayirnimo wuu waayi karaa, laakiinse tiisa golaha marnaba taa ma waayi karo. Taana waxa ka qaadi kara dadkii saaray iyo xildhibaanadii la midka ahaa ee golaha deegaanka. Aynu ku soconna haddabe su-aasha aan la yaabanaa, su-aashaasay hayd, laakiin qacba ka yeedhay.
Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu aniga ii taallaa, go'aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taallee, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.
Ku soco, ku qax, ku ruqaanso, saasuu ugu raftay sidaa sida sida sida. Qaar baa lahaa annaga su'aalo annaga su-aalaha weydiin lahayn maa timaadid. Dee su-aalahaad weydiinaysaan iska garanayaa. Maayir Mooge habeenkii ma seexataa? Gurigaan dharkayga ku hor wado tuug baa iga xada. Waayo dharkayga loo xadaya tuugta u guranaysaa daa ilaasha dharkaaga. Maayir Mooge ee gabadh labaad ma guursanaysaa? Maayir Mooge horta ma jeceshahay inaad xoogaa lacagaa noo dhiibto? Maayir Mooge ma dee in yar lacagta dalkii waad dhistaye, inta kale hadhay dee noo qayqaybiyo, dee waxbaa la bixin jiray bixi. Xaasa doonaysa inaad weydiisaan, dee waa la fahansay. Shitaanka iska naara, waxbaha qayqaynina. Waxa qayqaynaya afar midh oo la garanayo. Afartaa midhna gunooyinkii iyo meelo badan baa laga soo xidhay iyo lacaga baado ay qaadan jireen, dadka ku dulmiyi jireen, dadka ku dacaytiyi jireen, dadka ku heeriyan jireen. Fililaahi alxamdu, aad ba mahadsantihiin. Duqa caasimadda Ilaahay inoo barakeeyo. Muuqaalka fogeeya, sheergareeya, meel dheer ka tuura wirwirka.